Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan idin la wadaagi doonaa dhammaadka ama qalinjibinta dufcaddii koowaad, sidoo kale diiwaangelinta dufcaddii saddexaad, sababtoo dufcaddii labaad goor hore inoo bilaabatay. Waxaan idin geyn doonaa fasaladooda iyo qaabka casharada u qaataan. Insha Allah muuqaalkan waxaad ku arki doontaa waqtiga casharada la qaato iyo qaabka loo qaato iyo inta maalin la qaatay, inta muddo ahaan ay soconayso koorsada. Dufcadda saddexaadna goorta casharada u bilaabanayaan iyo goorta diiwaangelinta ay ku eg tahay. Haddii midaan aan idin horumariyo, diiwaangelinta waxay bilaabatay maantadan oo 15-ka bisha ah, waxayse ku eg tahay 27-ka oo maalin Jimco ah. 28-kana casharada aynoo bilaabanayo. Insha Allah muuqaalka intiisii kale gudahan ku sheegi doonaa. Photoshop dufcaddii koowaad way dhammeeyeen, processkii qalinjibinta hadda u socdo, maalinkan ay dhammeeyeen. Steps badanaa u dhiman, laakiin oo waxay si toos u dhammaynayaan 25-ka bisha, sababtoo ah qofka markuu hore ka dhammeeyo hore shahaade lagama siiyo. Oo waxaanaad ujeedid YouTube-ka ma ku aragtay oo YouTube-keena ha ahda ma YouTube kale, ila ma aha, ila ma aha. Waxaan oo dhan gaaray u qaateen oo casharo gooni gooni waaye. Casharadana saa ujeedid waa casharo hadda groupka loo soo dhigayo. Ardaydana hadda ilaa iyo 85 ardayaa ka qayb qaadatay Photoshopka waaye. Dhammaan casharada markaa fiirisidna hal hal xilli ay soo dhacaan oo 11 sac galabnimo waaye. 11 sac galabnimo ardayda u dhacaa, laakiin xilliga firaaqada ay heli karaan ay daawanayaan oo isla maalinkaa ka mid ah. Maalinkii hal cashar waaye. Isbuucii 5 maalinaa laga qaataa, Sabti ilaa Arbaco. Khamiis iyo Jimco wax cashar ma jiraan. Mararka qaar exercise iyo assignmentada la isku diraa. Cashar walbana wuxuu leeyahay resources uu leeyahay, macnaa resources fiiri, mid walba resources uu leeyahay. Resourceskaasoo hadda kan oo kale wuu ka koreeyaa, kan waa kana resourceskaasoo ardayga hadeer uu soo download garaysanayo. Waa waxyaalaha anigaan isticmaalay, hadday ahaan lahayd sawiraanta, hadday ahaan lahayd fontiyada iyo waxyaalaha kale oo aan isticmaalay oo dhan. Ardayga meeshaas uu kala degaa wixii aan sameeyey si uu sameeyo uusan ooga caajisin. Marka cashar walba resources haddaba socdo, marka sidaa waaye. Okay, cashar bilaa resource ma jiro. Sidoo kalena casharada qaar hadda hadalla iyo guwaabo iyo waxyaalaha daba socdo oo ardayga loogu sheegayo koorsada inuusan ka caajisin. Casharada koorsada ay ka kooban tahay 45 cashar waaye, 9 isbuuc waaye. Maalinkii hal cashar waaye, Khamiis iyo Jimcana wax cashar ma jiraan. Labada bil sidaasay isku noqonaysaa. Ardayda dufcadda koowaad groupkoodii gaarka iningey kankii casharada waaye. Fariin kaloo arday kuma arkaysa, sababtoo ah qofka groupka ku jira waxaa la rabaa inuusan isaga dhex qasmin fariimaha dadka caadiga iyo casharada. Marka groupka ay leeyihiin ay idin geyn doonaa. Groupkoodii gaarka waa kana. Shaqo walboo loo diro way soo qabtaan, oo waa taan hore idinkugu sheegay challenge ay ku jiraan, top three la dhaho, saddexda arday ugu sarreysay ku tartamaan mar walba, macnaha ugu soo hordirtay. Waa kana, waa shaqooyinkan oo dhan hal maalina lasoo. Casharadu ay qaateen 45 cashar uu yahay. Projectska ay qaateen ilaa iyo 25 project ku dhawaad waaye. Projectyo qaara ishoos yaala oo isku jirjira. Kaa waa fahanay oo ardayda waa kaa top three wax lahaa ay u tartamaan, saddexda qof oo ugu sareyso mar walba kaasay u tartamaan. Waa kuwa casharadii ka horeeyey top threegoodii, waa wax aad ay ugu xifaaltamaan. Okay, mar walba classka Photoshopka idin tusaa. Illustratorka camal intuu maraayo, Illustratorka asagana waa kanaa casharadiisii. Gebi ahaanna wuu ka duwan yahay casharada YouTube-ka ku jiro asna. Hadda intaa inaa iga hay sidaan filaa oo asna gebi ahaan wuu ka duwan yahay. Cashar yaraa u dhiman iyaga, schedulekuuna ugu jiraa. Cashar walba iyagana sidii kii hore oo kale resources uu leeyahay, cashar walba iyo resources iyagana sida kii kale oo ka horeeyay oo kale, sababtoo ardayda resourceska iyo raadintiisa inaysan waqti uga bixin hadda waa loo soo fududeeyaa oo waa la siiyaa resourcesyada. Marka casharadan schedule ay ugu jiraan, markii 5ta galabnimo la gaaro mid walba asagaa si iskiisa ugu dhici doono. Marka qaabkaasaan hadda koorsada u bixinaa. Dufcaddii koowaad ilaa iyo 150 arday camal aan ka faa'iidaysatay. Dufcadda labaadna aan fiirino, iyagana wuu u socdaa, qaabkay uu u socdaa asna. Hadda mar walba dufcaddii koowaad lee la sheegaa, dufcaddii koowaad ahaataye, tan labaad sidee u socotaa? Marka aan ku tuso dufcadda labaad classka Photoshopka oo kale, ilaa iyo 115 arday aa ku jirto Photoshopka keliya. Waa kana casharadiisii kuwiisuu lahaa isbuucan oo 12-ka bishan ah, sababtoo ah Khamiis iyo Jimco wax cashar ma qaataan, laakiin waxaa loo diray quiz aa loo diray. 2 isbuuc ay dhammaysteen, quizay galayaan. Marka casharadoodii waa kanaa. Kan assignment ahaa, macnaha exercise, assignment, quiz, practice, final project, si isdaba jooga loo shaqo gelina. Hadda kanna waa kana casharada isbuucan u dhiman waaye. Macnaha Usbuucii inta cashar ay qaadanaya hal maraa schedule loo gelinaa. Ardaydii ka horreysina waa sidaas, si saacadda aysan ooga dibdhicin. Saacad isku mid ay u dhacdaa had markaa fiirisid, kulli hal daqiiqana kama dibdhicayso, hal daqiiqana kama soo sokomarayso. Marka sidaa waaye. Kana waa kaa groupkoodii. Markaan idin tuso groupkoodii, very active waaye, arday oo xataa kuwii hore kasii activesan waaye, oo xil walba shaqada iyo hawshu ay joogto tahay waaye. Marka runta laga hadla, ardaydii hore xataa way ka activesan yihiin. Hal shaqa bisaa loo diray, intee sawiraa ku jirta? 400 sawir ku dhawaada. Screenshotyadii iyo markska ay keeneen, quizka iyo sawiradii haddaay aan idin tusayo, exerciseka ahaa iyo qaabka ay uga soo shaqeeyeen, iyo kuwii kale oo ka horeeyo exerciseka ahaa, waa kuwan. Okay, AI-gana aan idin tuso asagana. AI dufcaddii labaad asagana waa kana. Casharada from basic to advanced kulli way kala duwan yihiin, waa saa idin sheegay. Casharada iyaguna hal xilli u dhacaa, inta kalena schedule uu ku jiraa. Waa kana groupkoodii. Activityyadana waa kana, oo wixii ay soo qabteen oo activity intay soo dhigaan iyagana. Sidoo kale top three-na way u challenge garayaan, top three way u tartamaan oo way u loolamaan. Marka ardaygii raba inuu ka faa'iidaysto dufcaddan, rabana inuu xaqiijiyo sanadka inta yaree ka harsan in uu ugu yaraan tool ka mid ah toolasha graphic designka inuu barto, ama Photoshop ha ahaado ama Illustrator ha ahaadee, waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Muddadaas diiwaangelinta dhexdeeduun isku diiwaangelin doonaa. 28-ka casharaa bilaabanaya maahane diiwaangelin maaha. Marka sababta haddeer aan u baahinayno wax kale maaha, hadda xilliga diiwaangelinta waaye. Marka dadka qaara marka la dhaho 28-ka casharadu bilaabanayaan, 28-kan kula soo xiriira ku dhahayo. 28-ka haddii maalinkaas le lacagta la bixinayo ama la isdiiwaangelinayo, annaga maalinkaasaan waxaan dhihi lahayn 28-ka waa la joogaaye, kaalaya groupka iska diiwaangeliya. Ma aha, haddeer waa xilliga diiwaangelinta, hadhowna xilliga casharada waa ay kala saara. Marka dad akademiga tihiin, kala fahma, diiwaangelin iyo casharo yaan laysku qasin. Marka insha Allah inaad fahmi doontiin waa rajeynaa. Xilliga diiwaangelinta waxa waaye arday walba u baada xilliga la qabanayo waaye, foomka diiwaangelinta loo dirayo, isa soo diiwaangelinayo. Sidoo kale groupka casharada lagu sii darayay, laakiin wax cashara hadda ma arki doono ilaa 28-ka inta laga gaarayo. Way fahmoosiinaan rajeynaa. Dufcaddanna degdeg inay u xirantaa macquula, sababtoo ah ardaydii dhammaysay, tusaale kuwa Photoshopka dhameeyey oo kale, Illustrator u baahan yihiin. Dufcadda saddexaad ee Illustratorka intooda ugu badan iyaga inay noqdaana macquula. Kuwa Illustratorka soo dhameynayo isbuucan ay u dhammaanayana Photoshop ay u baahan yihiin. Iyagana inta dhaqsi isku diiwaangeliyaana macquula, sababtoo koorsada iyo wixii way la qabsadeen, faahfaahin uma baahna, isla markaasay isdiiwaangelinayaan. Marka adiga yaan lagaaga hormarin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.